Mar kale subax wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii oo dhammaystiran. Sheekada ugu horeyseen saaka barnaamijkeena ku daafuran doonana waxa ay noqon doontaa madaxweynaha Maraykanka muddo waxa uu ku ladan yahay ama uu inta badan hadalhayntiisa iyo in uu canaan iyo hadallo kulul u jeediyo waayadan dambeba ku haystaa wadanka Shiinaha. Tan iyo intii u bilowday coronavirus, Shiinaha iyo Maraykanka qulqulatooyin dhinaca afka oo la xiriira xanuunkaasi iyo saameynta uu dunida ku yeeshay iyo halka uu asalkiisu ka yimid ayaa la isku hayaa. Madaxweyne Trump horey wuxuu u sheegay in uu China uu ka yimid coronavirus, viruska Shiinaha ayuuna u yaqaanaa. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa arrimahaasi ka hadlay. Muxuu yidhi? Yeeshay iyo halka uu asalkiisu ka yimid ayaa la isku hayaa. Madaxweyne sidaas aaminsan yahay. Trump horey wuxuu u sheegay cadeymo waaweyn oo muujinaya in coronavirus uu kasoo unkamay shaybaar ku yaala magaalada Wuhan ee Shiinaha, oo ah halkii uu markii u horeysayba ka bilowday xanuunka dunida halakeeyey ee COVID-19 ama viruska corona ee keena COVID-19. Pompeo ayaana sheegin caddayn taageeraysa warbixintaasi, balse waxa uu sidoo kaleta sheegay in uusan haynin sababa uu shaki u geliyo warbixinta waaxda sirdoonka Maraykanka ee tibaaxaysa in fayraskan uusan ahayn mid uu bani aadam gacantiisa ku sameeyey. Saynisyahano badan ayaa waxa ay sheegayaan in coronavirus uu kasoo unkamay xayawaanka duurjoogta ah ee lagu kala iibsado suuqyada wadanka Shiinaha, kaasi oo la sheegay in meel kaleeto uu ka yimid uusan jirin oo halkaasi ka yimid. Shiinaha ayaa waxa uu horay gaashaanka ugu daruuray wararka sheegaya in mid ka mid ah shaybaaradiisa uu kusoo faafay ama uu kasoo fakaday fayraskan dunida saameynta ballaaran ku yeeshay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu horay u sheegay in coronavirus lagu sameeyey shaybaar ku yaala wadanka Shiinaha gudihiisa. Hase yeeshee, xafiiska agaasimaha guud ee sirdoonka qaranka Maraykanka waxa uu sheegay in ay weli baarayaan sida uu fayraskani uu ku bilowday, balse ay ogaadeen in COVID-19 uusan ahayn wax uu qof sameeyey ama unugyadiisa la farsameeyey. Tan iyo markii uu cudurkaasi ka dilaacay magaalada Wuhan ee wadanka Shiinaha dabayaaqadii sanadkii aynu kasoo gudubnay 2019-kii, ayaa coronavirus waxaa la xaqiijiyey inuu ku dhacay 3.5 milyan oo qof oo ku kala nool daafaha dunida, halka in ka badan 240 iyo waa 20 iyo waa 247,000 oo qofna ay u dhinteen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa su-aal laga weydiiyey maalintii Khamiista ahayd la xiriirta xanuunka coronavirus iyo sida uu isagu u arko iyo waxa uu yahay. Mid wariye ayaa weydiiyey ku sugnaa goobta uu madaxweynaha Maraykanku ka hadlayay: "Ma waxaad u aragtaa waqtigan in kalsooni sare uu ku siinayo in macadka Wuhan ee arrimaha caafimaadka uu cudurkani kasoo firacmay ama aas aas ahaan uu halkaasi ka yimid?" "Haa, waan hayaa. Haa, waan hayaa," ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, isaga oo jawaab ka bixinaya su-aashaasi la weydiiyey ee ah inuu cudurku Wuhan ka yimid iyo inay kaleeto. Waxayna la tahay in hay-adda caafimaadka adduunka ay ceeb ku tahay, buu yidhi, ama ay isu soo jiiday, sababtoo ah waxa ay hay-addu u dhaqmaysaa sidii iyadoo ah wakaalad ka tirsan wadanka Shiinaha. Hay-adda caafimaadka adduunka ayuu ku dhaliilay madaxweynaha Maraykanku in ay la jirsatay ama ay la safan tahay wadanka Shiinaha, taasi oo uu sheegay in aysan ahayn wixii loo aas-aasay ama loo sameeyey hay-adda caafimaadka adduunka. Hay-adda caafimaadka adduunka madaxeeda waa hay-adda WHO, Tedros Adhanom, ayaa isaguna dhankiisa hadalka madaxweynaha Maraykanka dhowr jeer ka falceliyey. Waxa uuna sheegay in ay dadaal xoogan ku bixinayaan sidii caalamka looga dabargoyn lahaa, dhammaana wadamada ay talooyin kala duwan u gaarsiin lahaayeen. Wargeyska The New York Times ayaa waxa uu isaguna sheegay ama ku waramay in saraakiil sarsare oo ka tirsan Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka ama sirdoonka Maraykanka weydiisteen in uu baaro haddii fayrasku uu ka yimid shaybaar daraasadaha lagu sameeyo oo ku yaala magaalada Wuhan. Hay-adda sirdoonka ayaa sidoo kaleeta waxaa loo diray in ay go-aan ka soo gaaraan.
Haddii wadanka Shiinaha iyo hay-adda caafimaadka adduunka ay xilli hore ahaayeen xog ku saabsan ama hayeen xog ku saabsan fayraska, saraakiil aanan magacooda la cayimin ama la shaacinin ayaa waxa ay iyaguna sidaasi u sheegay warbaahinta NBC News ee wadanka Maraykanka. Khilaafka wadanka Maraykanka iyo wadanka Shiinaha ee coronavirus la xiriira iyo hay-adda caafimaadka oo iyaduna dhinaceedaad moodo inay kala falgashay ayaa cirka isku sii shareeraya tan iyo intuu coronavirus oo dunida ka dilaacay. Kiisaska xanuunka COVID-19 ee caalamka ayaa wakhtigan la joogo waxay marayaan 3.5 milyan oo qof, waxaana sidoo kaleeto xanuunkan u geeriyooday waa 247 qof, halka hal dhibic milyan waa 1.1 milyan oo qofna ay kasoo kabsadeen cudurkan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo waxa uu sheegay in ay hayaan cadeymahaasi, waa sida uu sheegaye. Waaya, wadanka Maraykanka iyo Shiine xaalkoodu waa allow sahal. Waxaadna moodaa in ay dagaal siyaasadeed oo xanuunkaasi ku saabsan ay labada wadan gale. Cabdi Axmed, soo dhawow. Mike Pompeo iyo madaxweynaha Maraykanka waxaad moodaa inay isku mowqif ka yihiin arinta ah in uu viruska corona ee COVID-19 keenay uu Shiine kasoo bilowday. Shiinihiina iscaabin iyo beenin buu ku jiraa, dowladdii Maraykankuna halkanay taagantahay. Ma waxaa la dhihi karaa dowladda Maraykanku baaritaanada hadda ay leedahay, Pompeo sidaan hadda warbixinteena ku xusnay wuxuu yidhi wax micno ah ma keenayso inaan caddaymo sheego, laakiin xanuunku meeshaasu ka yimid. Trump markii la weydiiyey isagana su-aasha Khamiistii wariyaashu weydiiyeen, wuxuu yidhi ha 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 buu ku celiyey. Marka aan fiirino Maraykan, ma cadaymuu hayaabaan isdhihi karaa, inagoo xogtooda iyo waxyaabahay sheegayaan ka duulayna, mise waxay hayaan ma lehee culayska haysta iyo xaaladda wadankooda iyo sida uu xanuunku ugu faafay iyo Shayno oo durba arintaasi kasoo kabtay unbaa ay qaadan la-yihiin oo ay indhaha caalamka ku jeedinayaan?
Horta Shiine, haddii aad fiirisid kelmadaha uu adeegsaday Mike Pompeo, kelmado diblomaasiyadeed weeyaan. Af Ingiriisi wuxuu yidhi "We have enormous evidence", yacni waxaanu haynaa caddaymo aada u ballaaran in cudurkan uu ka bilaabmay shaybaar ku yaalo Wuhan. Sababta ay sheegayeenna waxaa weeyaan, maaragtay, suuqa lagu gadaayo khayraadka badda ka soo baxo ayaa waxaa laga yaabaa, yacni animal ama wax maaragtay hilbaha meesha lagu gadaayay ayaa waxaa laga yaabaa in uu hilbahaas ka soo duulay viruska uu ku soo duulay qofka bini aadanka. Marka haddii aad fiirisidna taariikh ahaan, Mike Pompeo wuxuu soo ahaan jiray director of CIA, agaasimaha sirdoonka Maraykanka ayuu hadda ka hor soo ahaan jiray. Marka waxaad isdhihi kartaa, ma laga yaabaa in xog fiican ay hayaan? Is possible inay hayaan, soo garta maha. Sidoo kale laakiin waxaad moodaa in hadalkiisa ayaa wuxuu ku xoojiyey waxaan ku daba jirnaa baaritaano qoto dheer oo ku saabsan Shiinaha in uu ka dambeeyey dhibaatada adduunka hadeertan ka taagan, laakiin waxaa hubaal ah inaan la xisaabtami doono Shiinaha iyo madaxdooda maadaama ay arrintan hadeertan ku caddaatay. Haddii aad fiirisid marka dhinaca Donald Trump, Donald Trump waxaad moodaa doorasho ayaa fooda kusoo haysaa. Sidoo kale geeridii ayaa aad iyo aad u fara badatay. 24-kii saacadood aan soo dhaafnay 1400 2,250 qof ayaa u dhintay cudurkaasi. Marka waxaad moodaa ha ahaato maaragtay wax uu muruq u adeegsanayo, muruq siyaasadeed ha noqoto wax uu adeegsanayo, laakiin waxaad moodaa hadeertan hadafka ugu weyn ee doorashada Donald Trump ayaa waxay salka ku hayn doontaa Shiinaha. Shiinaha ka dambeeye, Shiinaha kuus ah, Shiinaha saan ah, Shiinaha saan ah. Waayo xitaa hadda ka hor baa waxaad moodaa in maaragtay uu yidhi ani wax walaac aan ka muujin karo, yacni Shiinaha in uu soo farageliyo doorashada Maraykanka ka dhici doonto. Mota weli dadka dhegahooda ayaa weli waxaa ka shanqaraya faragelintii Ruushka uu geystay doorashadii lasoo dhaafay. Marka calaa kulli xaal, si walba haddii aad u fiirisid, maadaama qofka uu diplomatic yahay.
Kelmadda enormous evidence, yani
Cadeymo ballaaran.
cadeymo Ballaaran ayaan haynaa. Waxaa weeyaan waa sidii Soomaalida ay dhihi jirtay, timir laf baa ku jirtaa.
Aada iyo aad. Cabdi Axmed, waxaa la isweydiinayaa, mar haddii uu Maraykankii sidaas aaminsan yahay, wadamo badan oo caalamka oo Australia ka mid tahayna ay iyaguna horey u sheegeen in Shiinaha ama in sharciga lala tiigsado, haddii uu xanuunkani dhammaado, ma suurtagal ma tahay in Shiina loo helo cadaymo caalamka uu ku madax maxkamadayn karo oo ay dhihi karaan, adigaa xanuunkan ka dambeeyey, wax macluumaadana maadana siinin, waddankaagaan lagu sameeyey dhibaatadii dadkii dhasheen, adaa ka mas-uul ah?
Horta waa macquul, wayna dhici doontaa oo si maaragtay aada u foolxun bay u dhici doontaa, waayo waxaad moodaa maaragtay weli haddana Shiinaha ayaa waxaa lagu eedeynayaa cudurra oo adduunkan lagu arkay ayaa haddana kow dalkiisa ayuu ka bilaabmay. Sidoo kale Shiinaha ayaa maanta for the first time waxaa lagu eedeynayaa, Maraykanka ayaa ku eedeynaya in shaybaarada ka jiro Shiinaha ay yihiin kuwa tayadooda aada u yar. Soo garta ma? Marka markii tayada shaybaarada ay noqdaan maaragtay uu noqdo mid aan maaragtay kalsooni loo qabin, ayaa waxaad moodaa waxay hadalka maaragtay uga dhigayaan in wax walba uu ka fakan karo, wax walba uu dhici karo. Soo garta ma? Laakiin haddana waxaad moodaa Shiinaha ayaa ceebaal yaryar ayaa hadeertan soo baxaya. Waagii hore waxaa la dhihi jiray Shiinaha maaragtay badeecooyinka liito oo maaragtay dhiciska ah Africa iyo meelahan uu keeni jiray, laakiin maadaama qofka birta xooggeeda shilinka si fiican markuu u hayo, qalabka ugu fiican ayay geen jireen Yurub, ayay geen jireen Maraykanka. Marka su-aalooyin fara badan ayaa hadeertan soo baxaya. Qalabkan maaragtay oo lagu baarayo coronavirus ama ventilatorska ha noqdo, wax alaale wixii Shiinaha ka yimid, ha noqdaan kuwa Denmark yaalo, ha noqdaan kuwa Maraykanka la geeyay, kulligood waxaad moodaa in waxaa la isku raacsan yahay inay yihiin kuwa oo maaragtay Tayadoodu ay yar tahay ama khalad fara badan ayaa ka jira.
tayadoodu ay yartahay.
Marka xitaa wadamada qaar ba waxay leeyihiin, war cishada wixiina oo lacagteena inoo soo celiya.
Aada iyo aad. Waayahay, halkaasi aan ka gudubno arrintaasi ee ismaandhaafka coronavirus ee wadamada Shiinaha iyo Maraykanka. Waaya aan sheeko.